Halkani waa xarunta caafimaad ee magaalada Cusub, kaas oo u xidhnaa sababo la xidhiidha daawo la'aan iyo dhakhaatiir la'aan. Waxaana saaka ka wareysanay qaar ka mid ah dhalinyarada caafimaad ee soo gaadhsiiyey gurmadka degdega iyo daawooyinka caafimaad.
Waqti hadalkan la joogo waxaan ku sugannahay waa magaalada Cundhufo. Annaka howlgal aanu imanay iyadoo shaqada xarunta oo muddo 4 sano ay xidhan tahay, si shaqadeeda u bilaabato. Tiimam kala duwan baan ku imanay, afar madaxafiiseed oo degmada Shiniile, Shaaca iyo Dambal baan iyaga kala socdaan shaqaalahoodii. Waxaan ku sugannahay qabalaha Cundhufo, iyadoo bulshadii adeegii u baahnay ay inay helaan ay u baahan tahay si ay shaqada u bilaabanto xaruntii. Muddo toddobaad laga joogo xaruntii shaqadeedii way bilaabatay. Agabkii loo baahnay, dawladii loo baahnaa xafiiska caafimaadka waa soo gaarsiiyey, gaariyaasha ambalaasiyada way joogaan. Sababta naloo keenana waxay tahay dadka dhaawacaya, dadka tabaalaysan, maadaama muddo badan oo 4 sano ay wax daawo ama wax kaloo tabaa ay helin, taasaa naloo keenay.
Kolley maalmihii ugu dambeysay ood ogsoonahay waxaa ka jiray bay ahayd colaado ay Canfarta kusoo qaaday shacabka reer Candhuufo iyo dhammaan Garbaciise iyo Sacadeytu. Markaas taasi baan u imanay inaan, ma garatay, waxa weeyaan shacabkayga dhib iyo dheef labadaba aan la qaadano dhammaan. Waxa weeye hawshaasna waa mid ay naga wada go'an tahay oo damqasho iyo dareenna halkan una keenay. Hadda halkan ku dhex sugannahayna waxa weeyaan waa Candhuufo Health Center, waa xarunta, ma garatay, waxa weeyaan Candhuufo ee centerka dhakhtarka oo muddo ilaa 5 sano ilaa 4 sano xirnaa oo wax adeega aan bixin weeye. Waxqabadka ugu weyn ee hadda aan ku faani karno ee aan hadda aanu qabanay waa in centerkii muddadaas curyaamay aan functional ka dhigno. Dhammaan qaybihii loogu talagalay xarun caafimaad inay bixiso hadda waa wada diyaar. Haddaan dhihi karno qaybta farmasiga iyo stoorkiisii waa diyaar, isaga iyo shaqaalihiisiiba hadda, ma garatay, waxa weeye waa mid functional ah oo runtii, ma garatay, aan dhihi karno hadday hawlo timaado dawooyin iyo shaqaale ka fargareeya aanu haysano. Sidoo kale qaybtii emergency-ga iyadna sidoo kale, ma garatay, hadda functional baan ka dhignay, qalabkiisiina hadda waan u diyaarinay, taasoo insha Allahu raxmaan maalmahan nagu soo aadan hadday wax dhacaan wax badan, ma garatay, wax weyn naga tiri doona isagii qalabkiisiiba. Taasna, ma garatay, oo Ilaahay madiyeedna, ma garatay, functional baan ka dhignay. Isla sidoo kale, ma garatay, dadku way iska baaba'sanaayeen, meel dawo ama kiin ay ka qaataan maysan jirin. Hadda waxa weeye OPD-gii si wanaagsan baa loo baadhayaa, xanuunadoodii waa la eegayaa, dabadeedna, ma garatay, waxa weeye dawadii u qalantay ee xanuunka ku habbooneed baa loo qorayaa, halkaasayna ka qaadanayaan oo adeega OPD-gaasina saas u kala socdaa. Laabkii iyo laboratoryga ama shaybaadhkii isagana, ma garatay, wax weeye qalab ku filan waa loo keenay, isagana hadda hawlihiis waan wada jeeg karin, hadda isagana waa u wada functional. Marka si guud meel kasta oo ay dhibi ka jirto wixii aad ku kafargeleyd markaad hesho oo ay dhakhtara, taasiba horta wax weyn ah oo wax kastana ka qiimo badan. Marka taasaan annagu maanta ka tiim caafimaad ahaan horta wax weyn annaga noo ah in maanta, ma garatay, waxa weeye shalay dadka ku dhibaatooba intaasoo kilomitir baa la cararay oo Biki Hospital kamaysan dhoweyn, laakiin hadda Candhuufo runtii waxa weeyaan wax kasta oo emergency wixii culculus umaan, ma garatay, waxa weeye internally umaan qaban karin, laakiin wixii wound care ahaa ama first aid ahaa, wixii doonaan baahdaan horta halkan, ma garatay, maanta ku fargaranaynaa. Tiim madax xafiiseed ah iyo tiim shaqaale ah oo runtii degmada Dambal ka yimiday iyo sidoo kale, ma garatay, tiim reer Candhuufo oo sii joogay oo guddi caafimaad ahaa, dhammaan waa la wada howleyahay. Ambalaasida hadda way noo wada joogaan, shaqooyinkii, ma garatay, hadda way kala socdaan. Taana kolley waa wax Ilaahay loogu mahadiyo ayaan leenahay.
Kolley waxaan ahaa tiimamkii taageerada ahaa ee laga soo diray gobolka City, gaar ahaan degmada Heshaa. Waxaan ahay maareeyaha xarunta caafimaadka Heshaa. Kolley waxaan halkan u imanay markii xaaladii ka dhacday goobahan aan joogno ee imika Cundhufo yaa agagaarkaygaba dhibtii ka jirtay ee dadka adeeg xumadii iyo dhibtii markii la arkay, tiimamkii caawimaadda ahaa ee lagu soo kordhiyey ayaan ka mid ahaa. Kolley muddada aan joognay kolley waxyaabo badan waan aragnay, waxyaabo badanna oo intii aan tari karnay oo waan tarnay. Run ahaantii xaruntan markaan imanay dhibaatooyin badan baa ka jiray ahayd. Waxyaabaha kuwaan ugu imanay waxay ahayd xaruntii oo dhismo ahaan qaybo ka midaba ay dumeen, agabkii oo qaybo ka midaba burburay oo jajabay oo muddo aanan wax dayactira aanan lagu samaynin. Waxaan kaloo lagu imanay ahayd goobta oo wax bilaa shaqaalaha ama wax xirfadlaha oo ku qoran baa uu joogin. Marka muddada aan iminka joogno waa muddo 4 cisha.
Kulley afartaa cisho kamaanan fadhiisanin, waqti kasta bal sidii wax xun aan dib isugu habeyn lahayn ayaan ku jirnay. Hadda falilahi alxamdu wax way noo dhaqaaqeen oo meelaha qaar qalabkii wixii yaalay iyo wax na soo gaadhay markaan isku dardarnay wax way noo hirgaleen oo wax waan wadnaa. Dadkuna adeega runaantii waa dad adeeg u baahnaa muddo una aan wax adeeg helin. Waxaad arkaysaa subaxii bukaano badan baa soo booqanaya dhakhtarka oo adeeg raadinaya. Dadkuna markaad aragtid runaantii deegaanka degan waa population aada u badan weyn, waa dad aada u badan baa degan oo intaa muddo aad qiyaasi kartid oo wax adeegan aan helin. Runaantii annagu waxyaabaha aan halkan kala kulannay ee ku aragnay waa wax ka baxsan, yacni awoodda aan anagu la imana xitaa aada iyo aada uga baxsan. Dawada taalo laftirkeedu iminka aad bay u yar tahay, wax taageero yar baana soo gaadhay. Runaantii ka xafiis caafimaad ahaan, ka gobol ahaan iyo ka dhammaan deegaan ahaanba waxaan codsanaynaa inaa sida ugu dhaqsaa badan wixii laga qaban karo oo taageeradaas lala soo gaadho bulshada, hadday xirfadla caafimaad tahay oo toos oo halkan uga howlgala, iyo hadday tahay inaa xaruntii wax qalabaynteedii iyo dayactirka degdega u baahan tahayba inaa loo sameeyo, oo bulshaduna maadaama ay u baahan tahay garab istaag iyo taageero bay u baahan tahay. Runaantii deegaanka waxaan ka codsanaynaa, especially weliba xafiiska ay tooska u khusaysa qaybtana caafimaadka, waad wadiin kolley dadaalku ma yaro intii waad wadiin, laakiin halkaad joogtiin ka sii xoojiye.
Sidoo kale waxaan ka wareysanay qaar ka mid ah hooyooyinka magaalada Cusub.
Anigu waxaan ahay hooyooyinka magaalada Cundhufo degan, inta u waaweyn weliba hooyooyinka magaalada Cundhufo degan ayaan ahay. Waxaan deganahay muddo 20 sano ah. 20-kaa sano wallaahi in badan oon kolka hore dee Soomaali aan iska ahaanaynay oon wixii dee aan u baahano annagu dee way yartahay haddaan leenahay, hadday badan tahay baan helaynay way jirtay. Laakiin in badan oo cunaqabatayna ayna saarayd oo wax dawaa helayn oo waxbarasho helayn oo waxaan helaynaba jirin oo hooyada umulaysa dhigla-aan dhibiibi ay u dhimanaysay way jirtay. Iminka laakiin wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dowladayada cusub ee noo timiday, een u samiray, een sugaynay, een u ooyaynay. Soomaali baan nahay, gelin baan ku iyaan lahayn, qasab Canfar ku noqdaana na lahaa, laakiin annagu waxaan lahayn Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay baan iminkana leenahay. Alxamdulilah, Ilaahay baana noo keenay dowladeedii Soomaaliyeed een ku ooyeynay, een doonaynay, een u cabanaynay, een Soomaali baan nahay. Dadka lama bedelo, nin kastiba wuxuu yahay uu Ilaahay ka dhiga uunbuu yahay. Soomaali baan ahayn, Soomaalidii aan doonayna Ilaahay uu noo keenay. Maanta wixii aan u baahnayn oo dhan wayna soo qaybo badan oo na soo gaadhay way jireen. Haddana dowladdeeda sharafta leh waxaan leenahay wax Allaahi wixii naga dhiman inaad inagu noo keentiin, inaad maxay ahayd dhakhaatiirta noo soo biirisiin, inaad wixii aan doonaynaba nala garab taagnaatiin. Annaguna shacabkiinii oo gallinii samiray oo ni sugay baan nahay, aan dee soo dhawaadaan leenahay. Wixii aan u baahannahayna noo keena, noona soo biirsha.